Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha xafladdan ka soo qayb galay dhammaantood waa soo dhoweynaya. Xafladdan maanta oo ah xusidii halgamayaashii ama geylamayaashii qaranka Somaliland oo fara badnaa, dadka maanta xuskooda ka soo qayb galay oo ay ugu mudan tahay 17-kii Oktoobar, aada iyo aad ayaan ii soo dhaweynaya. Walaalayaal, waxaa laga sheekeeyey 37 sano ka hor wixii dhacay iyo raggii goobjoogga ahaa iyo dhibtii la soo maray iyo dhiiggii loo daadiyey. Hadaynu sidaa taariikhda u eegnay, waxaynu u baahan nahay inaynu mustaqbalka eegno. 30-ka sane soo socdana xaggay baynu higsanaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa, waxaynu higsan karnaa nolol wanaagsan oo lagu gaarayaa waa dadka dal kale oo tabcada oo talada ka midooba. Waxaynu ognahay adduunyada dagaalamada soo mareen, magaaladii waa la burburiyey, malaayiin baa la iska dilay. Dagaalkii labaad adduunka 20 milyan baa ka dhintay Ruushka, Jarmalkana intaa leeg, Poland baa ka badnayd. Jabaanka waa la baabiiyo, qumburduryaa lagu riday. Haddana iyagoo 45-kii laba qumburdurya lagu tijaabiyo 100,000 maalin ka wada dhinteen magaalo keliya, 60-kii waxay ka mid ahaayeen dalalka adduunka dhaqaalaha ugu soo horreeya. Marka waxaynala gudboon inaanu ku talagalno wixii dhacay kasoo kabashadeeda iyo horumarka mustaqbalkeenna, inaynu ku dhisno dhiigga shahaadada faraha badan, faraha badan ee taariikhda dheer leh ee dalkanu soo halgantay. Waxaynu ka qaadaynaa lixda ayaa aada iyo aad iyo dagaalkii Ibnu Cabdirruwa ugu dheeraaday. Maanta Jimciyadda Sooyaal yaa guddoomiyaha. Dadka Somaliland maagaya ee doonaya inay taariikhda lumiyaan, ee doonaya inaanay Somaliland hore u socon oo iyadu muranto, had iyo jeer waxbay tilmaamaanoo waxay idhahdaan beel dhexe, beel dhexa waxwata. Guddoomiyaha maanta ee 87-kii lugta ku go'day, Cabdishanaad, dee maha beesha dhexe, waa nin reer Jigjigaa. Bal hadda eega taariikhda inaan la qaldin. Maalintuu Cabdishanaad dhaawacmay 87-kii, ninkii ku garab dhintay Carabi yuu ahaa waka Soomaaliya u dhamay dagaalka. Haddana waa loo dhayay Somaliland. Waxaynu ka soo bilaabaynaa Somaliland taariikhdeeda. Somaliland waxay ku faanaysaa oo ay Afrika oo dhan dheer tahay oo ay Soomaali oo dhan dheer tahay inay ahayd dalkii isticmaalka Ingiriiska 20 sano la dagaalamayay ee gumaysiga diidanaa ee daraawiishtii ka dhalatay ayay Somaliland ahayd ee xorriyadda bilowday. Waa taariikh Somaliland leedahay oo maanta dadkana doonaya inay ku murmaan. Somaliland waxay ahayd tii culimmadu ka dagaalantay iyadoo u dhan bari iyo galbeedba ee af Soomaali lagu qoro, far lagu qoro, qur-aanka laga hirgeliyey. Markaa taariikhdeedu markaynu soo bilowno, Somaliland waxay ahayd dad ka dhiidhiya gardarrada, dulmiga iyo gumaysiga dhammaanteedba. Dababkaa iyo kacaanada iyo gobonimadoonkaa muddo soo dhiibayey waxaa ugu xoog weynaa u dambeeyey kii SNM oo ahaa kii ugu cuslaa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac oo culayskiisa lahaa. Ha ku badnaado meelaha qaarkood, laakiin wuxuu ahaa halgan SNM oo ay ku xoreynaysay dhammaan Somaliland oo xoreydeeda u soo celinaysay. Somalilandna way ka wada qayb gashay. Tusaalaan siinaya, marka dagaalka la gelaayey, ninka gurigiisii ka duulayey ee ilmaadiradii ag socdeen, ee haweenyadii iyo ilmaabtiyii ay gulbaabayeen, ay dhaawiciisa qaadayeen, iyo ninka aan ahaynba jiidaba ee dagaalka keligii ku xaydnaa ee madax madax u soo galaya ku dhimanayay, labada keebaa geesisan ama keebaa wadanisan oo dalka nafta u huray? Waxaa weeye ninka keligiis maqiiqayay oo rag Cabdishanaad ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Yaasir Dheere ka mid yahay.
Odayaasha iyo salaadiinta iyo garaadada iyo culimada Afweyne u bareeray markii ay arkeen waxa dhacaya ee weliba qaarkood hayb ahaan loo tirinayay daalimkii dictatorka ee Afweyne ee maya yidhi ee ka soo kacay ee cid walba ka diiday ee dar Ilaahay iyo Somalilaannimo iyo dulmidiid iyo dunta xariirta ee Somaliland ahaa ee ugu tegey ugu yimid SNM gurigeedii Belegooda, Garaad Cabdiqani baa ka mid ahaa oo intaa soo maray. Markaa Somaliland markii hadalkiina way wada gashay, wuxuu Afweyne ku dadaalay in la kala reebo Somaliland oo dadka waxyaalaha qaarkood ugu beerlaxosado, hadday qabiil tahay, hadday adduun tahay, hadday ra'yi qaldan wada sheegatay. Laakiin Somaliland way diiday, dagaalka way ka mudooday. Dagaalka cid baa bilowda, cid walaba bilowda. Dadka qaar unbaa fikrad dadkan imika ku wada faanaya. Dee afar shan nin baa SNM ku asaasiyey oo markii ciidamada la ahaa maxaynu Lixle iyo Shiire iyo Koosaar iyo Maxamed Cali maxaynu hadal haynaa? Dhimbishay loo gaaray labahooda, deetana way wada qaadanay. Somalilandna way wada qaadatay oo wataa ilaa Baliguuda iskuulaysa. Maxaynu ku badbaadnay markii dalkii dumay ee dowladdii laga dhexaysanaya xalay duntay ee kala jabeen? Maxay koonfurna ilaa maanta loo afgaran laayay isu dilaysaa, dhiigga u daadanaya? Bal u fiirsada maanta Guri Ceel baa la isku haystaa oo Dhusmareeb iyo Guri Ceel baa is haysta, waa 30 sano ka bacdi. Maxaynu inagu kaga badbaadin dowladda horusanay nabadda iyo barwaaqada oo haysanayna wada socona? Waxay ahayd garashada iyo midnimada Somaliland, kooro bari ilaa iyo galbeedka ka waqooyi joogay koonfur, caqliyadda iyo dareenka iyo is-aaminaadda inay Somaliland yihiin, isku dhaqan yihiin, wax wada leeyihiin, wax wada wadaagaan, ay markay balaaya dhacday isu yimaadaan oo ay tala gaaraan, ayaynu ku nabadgalnay oonu ku dhisannahay oo Somaliland u simay bari iyo galbeed iyo dhexda oo aanay kala lahayn. Maxaa markhaati ahaa shirarkaa imika raggu sheegayey ee qaar u ka bilaabmeen ee Berbere ahaayee? Kii Berbere waa fadhiyey, Soomaaliya lagu dhowey. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa guddoomiyaha SNM loo naxariisto waa fadhiyey. Garaad Cabdilqaadir baa guddoomiyey, Sheekh Ibraahim waa fadhiyey, Sheekh Muuse Goodaad waa fadhiyey, waxaa joogay Jaamic Maxmed ina Cali Jawharkaasaa joogay. Waa loo dhammaa. Waxaa nala kaftamay maalintaa sheekh la yidhaahdo Sheekh Axmed oo nool oo ree Baran buu jooga, waa iminka Laasqoray ah, Sheekh Axmed Saalax ayaa maalintaa Berbera waxa la yidhahdaa wuxuu ka yidhi Burcano uu ka yidhi ereygaasi ayaa la kaftamay. Wuxuu yidhi: "Waryaala, qoladiina SNM ee iminka aada u xamaysan ee dalkii aynu tashan aynu jar laho, waxaan leeyahay 60kii idinkaa Xamar ina geeyey." Waa kii Garaad Cabdilqaniini war baasha ma baxnaanina, isaga ina Xajraaciga ah, Maxamed Xajraaciga ah, midna goluu ka soo jeediyey, midna xisbigii. Waa la soo abaabulay. Habeenkii baa nagu aabashay dumarkii carruurtii dumarka hablihaa sibaaq soo qaatay Hargeysa. Markaasay yidhaahdeen, maxay ahayd, madnimo shuruud la'aana ninka laga maqlo shuruudo sibaaq baanu marinaa, waa Soomaalidiid, waa Soomaalidiid. Taa waan idinka yeel. Haddana dagaalka inta laga bashay dad iyo xoolooyinka baabiyey, waa soo halgantay doo nimankii baabiisay oo dowladdii maanta Somaliland waa gobonihii u doonaynaa. Waxaan ka codsanaya inaan mar labaad jiboonaydaano Soomaali baynu ku noqonaynaa. Waa dhaamada loo taala oo Somaliland Sheekh Axmed weydiiyey oo Laasqoray ka yimi. Waxay ku tusaysaa Soomaalinimadu halkay Somaliland ka joogto bariya galbeedba. Waxaynu waajiba markaa inaynu eegno mustaqbalka, maxaynu ku gaari karnaa meel distoor baynu dhigana. Distoorka waa loo dhamaa, taladiisa waa loo dhamaa, guddidiisa waa loo dhamaa, gobonimada maalintii lalahaa aynu soo ceshana waa loo dhamaa. Raggii guddoominayey Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Distoorkii baynu qaadnay, haddana waynoo codaynay. Dhammaantii dalku 97% buu ku codeeyey. Distoorkaasi wuxuu inoo dhigay waddada aynu ku gaarayno mustaqbalka wanaagsan ee aynu ku wada shaqaynayno.
Maraykanka adduunka kaga qaaqsiya la daawanaya ee la dhegeysanaya ee maanta nin walba halkiisa ugu yeelaya ninka Maraykan. Dalka halkaas waa inu saa yeela, dalhablaayo waa inu saa yeela, hebel waa inu saa yeela, ninkaale isku taariikh baynu nahay. Ingiriiskaa gumaysanayey, sidoo kale ka dagaalameen. Ingiriisku wuu cunaqabateeyey, wuu la dagaalamay. 1773kii bay samaysteen distoor. Distoorkii bay weli haystaan, waxay berigaa ku dhaqmeen iyagoo dhowr iyo toban malaha markaa state bay ahaayeen oo dhowr iyo konton ku gaarsiiyeen, oo nin waliba distoorkaa la qaatay ayuu siisa u dabaqa. Somaliland waxay uga horumaraysaa inay shuruucda raacdo, inay dastuurkeeda dhowdo, inay qarnimadeeda ixtiraamto, inuu midba midka kale ixtiraamo, in ay iyadu ogaato inay dadka iska xigaan, wax wada leeyihiin, oo haddii aanay iswada raacin aanay meel gaaraynin. Hadalkaa waxaan u jeedinayaa dhammaan inta xilkaska ee Somaliland meel kasta ha joogaan. Waxaa muuqata oo aynu arkaynaa halka laynala marayo. Doorashaanu samaynay, adduunka oo dhami ka yaabo ka markhaat furay, dal yaroo aan la ictiraafsanayn oo dhaqaalo badan lahayn oo loo baqaayey, oo intuu ay 1 milyan ku dhowaad codeeyeen, dhowr kun isiraxeen, dhammaantood igoo is wada dhunkanayo iswa wada tahriideynaya ay dhameeyeen doorashadii oo aan waxar waxar herdiin oo niyad samaan iyo walaaltinimo lagaga saaray. Si laynooga xumeeya taa, nimankii Soomaaliya Xamar ka taliya maanta oo weli ku dawaqsan siday Somaliland u dumin lahaayeen, waxaa ogeeyeen doorasha. Waxay nagu yidhaahdeen Somaliland dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe Xamar la dooranayo ayaa Xamar lagu dooranaya. Xerada Afisyooni la ilaaye ciidamadii cirka hore dhahaan jireen baa la geeyey oo ilaaliyaan ajnabigu, taangiyaa lagu wareejiyey, qol baa la soo goolay. Waa wada arkayseen dadka wejigooda soo qariyey ee indhaha iyo wejigaba qariyey, dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen? Somaliland ma hayn, seji bay ahaayeen. Qof kastoo Somaliland waxaasoo kale markuu arkada ka dhiidhiya. Qof kastoo Somaliland waa dhirbaaxaysaa ku taalla, ama Saylac ha joogo ama Ceelaayo ha joogo ama Laasqoray ha jooge, qof kasta oo Somaliland sheegta waa dhirbaaxa ku taalla iyo loo quurayo oo inuu ka dagaalamo ka difaaca ay waajib tahay. Waxaan ku darayaa Laascaanood qaylo badan baa laga yeeshay dadka laga hadlay. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo gobolladan iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la yidhaha OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyaan aanay wax u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo cayro, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30kaasa maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaysa? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantidana u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah in lagu maalo, lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhabo ah oo Soomaali Galbeed koonfur ah oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdarro loogu sameeyey 30kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantiweedii laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada durbaanka u tuntay, maalin quray 17 canug oo 20 gaarin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukumay inaan wax dilayay, haddana maantuu ahaa waa soo dhawaanaya, bac baan siinaya.
17-kaa inama waalidkood baa joogay. Ma maxkamadda soo ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay, isku mid bay ahaayeen. Ma gar bay heleen? Qolada Somaliland Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka Koonfur Galbeed ka yimid ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagu hadlaaba inoo banaano meel dhiigga bini aadmiga laga baacibtirayo in maalin walba dad la laayo, haddana ilaa weyntaan aynu wax kala ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, jimciddii qurabaa ka dhaxaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qaylinaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan, iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartada ay ka dhegeysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, ma yimaadeen, ma deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan, waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaariga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosanadood tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta soo ka gaari. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda sugaa ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oo qodaxa xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leegaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aan la doonayay dowladdoodii. Bal waxa ooja u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan ee lay dad baa la xumeeyey maxay tahay? Taa intaasoo waran ku dhaafaya. Waxaynu u baahannahay halkan waxaa la sheegay in la xuso, in la qoro taariikhdii aana inaga lumin. Aad iyo aad buu raygaasi wanaagsan yahay. Waxaynu se qoraynaa taariikhdii Somaliland oo dhan. Gobol kastoo Somaliland wuxuu u baahan yahay taariikhdiisa iyo wuxuu lahaa iyo qabkiisa in kor loo soo qaado, la qurxiyo oo ka kala fahmo. Haddaynu kala qoqobanaano isma fahmayno, qof waliba siisuu qab wey. Waxaan leeyahay markaa qaran ahaan waxaynu waajiba oo aynu ku talagelaynaa inaynu qorro taariikhdii Qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaynu qoraynaa sidayn marxalaha adag uga soo darbaalay inagoo Somaliland. Waxaynu qoraynaa horumarka aynu samaynay. Waxaynu qoraynaa waxaynu kaga duwannahay kuwa koonfurta ee soconaya, si aynu u noqono qaran wuxuu doonaya gaara oo aan isagu hoos isu eegin baynu doonaya noqon. Qof kastoo halgankaa ka soo qayb galay, ilaa kuwii ugu horreeyey, ilaa Daraawiish, ilaa culimo, ilaa qof qof kasta qaranka wuxuu ku soo taray waa inaynu qiimaynaanu halkiisa dhignaa. Dadka badan ee doonaya inay Soomaalida kala faquuqaan ee lagu adeegtaa had iyo jeer Soomaalida way kala guraan oo waxay nisbeeyaan inay meela goorjaleec ahoo dadka laiska horkeena ay ka qaadaan. Waxaanu leenahay Soomaaliya waxay ku dhismaysaa inay midowdo, inay taariikhdeeda wadaagto, inay horumarkeeda wadaagto, inay faankeeda wadaagto. Qofka maanta meel kastaa joogay reer Somaliland ee wax kala guraya ee cid baa waxaa laho halkan markii laga warramay qaranku inta uu leeyahay waa la wadaagay. Calanka Mubaarak Cabdalla Kuseen baa sameeyey, waa reer Saylac oran jiray, Saylac buu ka yimi. Heesta qaranka Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Bal hadda eeg guddoonka shirarkii nabadda lagu qabanayay inta badan waxaa guddoominayay marka laga soo bilaabo kii lagu qabtay Burco ee lagu guddoominayay in gobollada laga soo noqdo. Guddoonka maalintaa shirka waxaa guddoomiyay Garaar Cabdilqani, guddoomiye ku-xigeen waxaa Muuse Beegaad.
Sheekh Ibraahim wuu joogay, waa lagu maamuusay, waa lagu maamuusay. Aniga guddoomiyaha kursi waa joogtay, waa lagu maamuusay. Ninkaa Aadan la idhahda, Xaaji Aadan ee arrimaha ah oo xagaynta xorriyadda qorisaya ayaa la yidhi adigu akhri. Ninkii u horreeyey ee akhriyana isagu ah. Marka waxaan leeyahay, waxaanu doonaynaa dhiiggaa daatay, wixii dumin dhacday, wixii ina gaadhay, in aynu ku dhisno Somaliland qurux badan oo sidaa dowladaha ay ka mid tahay Jaban ay uga soo kabteen dagaalkii, inaynu kuwaa higsano ee aynaan higsanin kuwa saqiiray ee la yidhahdo dowladaha burburada soo kacay sida Xamar inaynu eegano maaha. Dad baa markay faanaya waxay dhahdaan innagaa Soomaali wanaagsan, Xamar waa Xamar meel jirta baa dib bay usii socotaa. Inaan kor baxnaynu rabnaa, kuwa caalamka eegano aynu kor kacno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xalay waxaa ka dhacay shil aada u culus baa magaalada agteeda ka dhacay. Shil gaari wuxuu ka mid yahay taariikhda kuwa Somaliland ugu xumaa ee ugu dhasho badnaa. Lix qof baa ku dhintay, shan baa xalay dhintay, ay saddex dumar yihiin iyo cunug yar iyo dirawalkii. Maantana dirawalkii kala dhintay, saa ka dhintay. Toddoba dhaawaca ayaa leedahay aada culus yihiin. Dadka Allahu naxariisto, tacsiba lagu darnaa iyaga iyo qoyskooda iyo qarankaba. Waa shil aad iyo aad u xanuun badnaa. Hooyooyin intay ka dukaansan Hargeysa usii hooyanaya guryahoodii oo masiibadaasi qabsatay iyo dadkan safarka ahaa. Tacsi baynu daraynaa iyagana, Ilahay naxariista nooga baraynaa. Allah u naxariisto, inagana Allah inagu daba naxariisto. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.